Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Maxkamaddu waxay u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 258, eedeysane ka yahay Guuleed Maxamed Ibraahim. Guuleed Maxamed Ibraahim, qareenka difaaca eedeysanaha Guuleed. Soo istaag Guuleed, maxkamadda soo istaag. Ay, bismi illahi raxmaan raxiim. Fadlan hal aamuso. Waxaan u akhriyi doonnaa eedda loo haysto Guuleed. Eedaysana Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliimo Maxamed Siciid, 32 jir ah, ku dhashay Xamar, deggan Hodan, ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa lagugu eedaynayaa qodobada 240, 241, 363, 366, 367, 375, 376 lala akhriyo 71 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad ka qayb qaadatay samayn, isticmaalid dukumentiyo been abuur ah si aad ugu lunsato hantida dowladda, iyadoo ah ay sababtu tahay inaad ku qalado hay-adaha lacag bixiyayaasha ah, kuwa baarista iyo kuwa hanti ilaaliyayaasha ah, laguna jahawareeriyo loogana dhigo in lacagta dowladda loo maamulay sidii loo baahnaa iyo in laga sameeyey xisaab celin sax u muuqata, iyo adiga oo akoonkaaga gaarka ah ay kuugu shubtay shirkadda Alxabiibo ah fandar lacagaha la marsado sida ku cad banki statementigaaga, iyo weliba adiga oo adeeg aan jirin ku qoray gaarigaaga khaaska ah oo taarika nambarkiisu yahay AH 1183. Goobta faldambiyeedku ka dhacay waxay ahayd degmada Waaberi, madbacadda Camuudi Tarebiano. Xilliga uu socday dembigu waa sanadkii 2017-dii, 2018-dii iyo 2019-kii. Eedaysane Guuleed Maxamed Ibraahim, waxaa kuu furan saddex jawaabood midkood: dembigaasi ma gashay mise maad gelin mise doo sharci baad ka qabtaa? Labada dambe waxaa kaaga jawaabi kara qareenkaaga si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa labaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshooyinta ku nool gobolka Banaadir. Maxkamadda Gobolka Banaadir maanta ay taariikhdu tahay 13-kii bisha lixaad 2020 waxay u fariisan doontaa dacwad ciqaabeed ay eedeysano ka yihiin 10 ka mid ah shaqaalaha Soomaaliyeed oo xafiiska xeer ilaalinta qaranka ay kusoo eedeeyeen dacwado la xiriira musuq maasuq iyo ku tarifal hanti dowladeed. Maxkamadda waxay ballan qaadaysaa in dacwaddu ay mari doonto habraacyada sharciga uu qabo, lana hubin doono qof kasta waxa lagu soo eedeeyey si waafaqsan sharciga u yaala dalka, innaga oo xaqiijin doona in qof kasta uu cadaalad helo. Waxaan doonayaa inaan fariinteedu gaarto dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed, shaqaalaha dowladda, nooc walba ay leeyihiin iyo hay-ad kasta iyo ay ka shaqeeyaan. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxay idinka doonayaan inaad si hufan ugu shaqaysaan oo aad u dhoobtaan hantida idinkugu dhiibay. Waxaa nasiib darro ah oo ceeb ah in shaqaalaha qaar ka mid ah oo dowladda ka tirsan lagu tuhmo ama lagu eedeeyo wax isdabamarin iyo musuq maasuq. Ha la ogaado ruuxii lagu soo eedeeyo musuq maasuq in la horkeeni doono garsoorka, inuu halkaas ee la horkeeno garsoorka, inuu halkaas ka helayo, inuusan ka heli doonin halkaas hiilo baalmarsan sharciga, Uuna wajihi doono ciqaab sharcigu saarayo, iyadoo aan looga naxariisan doonin. Waxa aan farayaa dhammaan hay'adaha baarista u qaabilsan sida xeer ilaalinta iyo booliska inay indhahooda furaan, lana socdaan xafiisyada iyo dhammaan hay'adaha dalka, cadaaladana ay hor keenaan qof walba oo ku eedeysan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan cadaaladda, islamarkaana indhahoodu u noqdaan booliska, soona gudbiyaan xogaha la xiriira musuq maasuqa, taasoo keeni doonto in dalkeena uu gaaro horumar iyo cadaalad. Waa mahadsantihiin.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Waxaan u arkaa markii Farmaajo ku fashilmay Soomaaliya waxqabadkeedii inuu meel ka baxa laayahay oo isleeyahay bal ina dadku kugu yar ayidaan, waxaad tidhaahdaa Soomaaliya Somaliland baan isu keenaya. Markaa wax ka qabsoomaya ma jiraan, wax ka qabsoomaya ma jiraan, wax ka hagaagayana ma jiraan haddaanu Somaliland ictiraafkeeda la siinayn.
Maxaa dhacay haddii laisu yimaado oo khilaafka Somaliland iyo Soomaaliya la dhammeeyo? Maxaa lagu
In wax la qaybsadaba koonfur maba ogola. Ber hore taa la ogaado wax heshiiskeeda la qabta. Dee markaa waxay ka yeelaan ma yeelaan.
Marka waxaad leedahay mid miro dhal maahan.
Wallaahi sidaan u arkay wadahadal horta waa markii koowaad ee maxay ahayd wada kulmaan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somaliland. Dhowr jeer hore ay wada kulmeen, sida madaxweynihii ugu horeeyay Sheekh Shariif iyo Siilaanyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siilaanyo, Farmaajo iyo Muusana dhowaan bay Addis Ababa markuu yara kulmeen. Sida xogta ku heleen waxa la leeyahay berri bay kulmayaan. Anugu waxaan u arkaa wadahadal inaan waxba ka soo socon, sababtaa hore inta loo kulmay wax heshiis la gaaray, wax ka hirgaleena ma leh, weli caqabadihiina waa sii taagan yihiin.
Maxaad ku sababaynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa dhowr jeer bay labada madaxweyneyaal ay kulmeen, weliba maxay ahayd heshiis gaadheen. Heshiisyadii waxay ka socon waayeen dhinaca federaalka oo mar kasta maxay ahayd baalmaraysay. Sababtaasaan ku sababaynayaa.
Hay, maxay ku heshiin waayeen heer federaal iyo Somaliland? Maxay ku heshiin waayeen?
Waxay ku heshiin waayeen dowladda federaalka waxay doonaysaa midnimada Soomaaliya in maxay ahayd mar labaad dib u yeesho. Somalilandna waxay doonaysaa midnimadii ay ku hungowday inaanay dib ugu soo noqon.
Oo gooni istaaggeeda ay rabtaa.
Oo gooni istaaggeeda rabtaa, waayo horey ugu hungowdo maxay ahayd intay dib iyagoo doonaya midnimo Soomaaliyeed ay ku biireen, wixii ka dhacay waa la ogaa.
Hadda maxaa ku baaqaya?
Hadda waxaan ku baaqayaa maxay ahayd hadda haddii la leeyahay mar labaad bay kulmayaan, wixii meeshaa ka soo baxa inay qolo walba sideeda ku fuliso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalaha Soomaaliyeed inay wadahadal gartooda ku dhammaystaan waa wax meesha ku jiro. Midda kale, khalaaf wax ma soo kordhinayo. In wadahadalka adduunka dhan wadahadal ayay wax ku dhisan yahay, in la isfahmo ayay wax ku dhisan yihiin. Haddaan la wada hadlin la isfahmi maayo. Marka waa soo dhaweynayaa in la wada hadlo oo wixii la kala tabana la sheego oo uqdada la iska iloobo oo la midoobo. Midnimada ayaa wadajir ah. Midda kale, midnimada dad dalka Soomaaliyeed, midnimada ayaa hor u qaadi karto. Tafaraaruqa waxba ma soo kordhinayo. Labada gole hadday hadlaan ee si nidaam ku wada hadlaan, heshiiyaan, guul ayaan u arkaa. Heshiiskaas nabadda sideeda bannaanba waa guul. Insha Allah guul inay ku dhammaan.
Wallahi run ahaantii waa wax aad iyo aad horta loogu farxo. Waa howl ku salaysan kala daadsasho Soomaaliyeed oo isku imaanayso, Soomaaliya oo isku imaanayso, wax lagu farxo weeye haddii Ilaahi subxaana wa tacala noo suurtagelin karo. Waana aad baan u soo dhoweynayaa hawsha iyada ah, laakiinse waxaan u malaynayaa waa xilliga lagu salaysiiyey hadda markaan fiirino macnaha inay tahay arrin xoogaa yara siyaasaysan, lianna xilliga kala guurka ah in macnaha lagu soo aadiyo waxaan u arkayaa xoogaha inay siyaasadaysan tahay xoogaha caqliyan fikir ahaantayda.
Waan gartay. Maxaa sababta ku leedahay, maxay tahay inay siyaasadaysan tahay?
Sababtaan ku leeyahay waxay tahay dowladda tan waxa u dhiman waa dhowr bilood baa u dhiman. Sanadka ugu horreeyey jaanis fiican bay lahayd inay haddii ay ma taqaannaa arrinta hadda la qabanayo sanadka hore qaban lahayd way fiicnaan lahayd, lama qabanin. Sanadka labaad ee dowladda jirtay lama qabanin, saddexaadka lama qabanin. Markay 3 sano iyo bar maraysa dhowr bilood u dhimantahay waxaa leeyahay Soomaaliya iyo Somaliland baan mataqaana wadahadal u furaynaa. Way siyaasadaysan, cid walbaa fahmi karta taas.
Hay, xilliga lagu soo aadiyey iyo waqtiga dowladda u dhiman, maxaad leedahay wadahadalladan?
Ilama inay wax suurtageli karaan.
Hay, wax ma soo kordhin?
Maxaa yeelay dowladda waxaa hor yaalla hadda inay qabato howlihii doorashooyinkii, taasaa nafteeda mataa u baahan waqti badan in la geliyo. Waxa u dhiman waa dhowr bilood. Tii kaloo Somaliland markii la sii dul saaro iyo tii doorashooyin markii las dul saaro, wixii waxay noqonayaanba wax yacni haddii at least ay ahaan lahayd inay u dhinaato sanad ama 2 sano kale haa oo wax la soo jijiidi karo, laakiin 5 bilood 6 bilood gudahood ayaan Somaliland iyo annaga wadahadallo furanaynaa, arrintii kaloo doorashooyinkaan qabanaynaa, wax macquula maa taas.
Maxaa ku talinaysaa?
Wallahi waxaan ku talin lahaa hadduu Ilaahay ku roon yahay, horta wixii wanaag horta Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa jiraan. Inay Soomaali isku timaado waa muhiim, laakiin in la siyaasadeeyo yacni mid wanaagsan ma aha.
Aad baan u soo dhoweynayaa anugu kolley Soomaaliduna inay heshiiso dantaa ku jirto midowdo. Waxaana institution dowladeeda soo socda weeye oo muddo badan soo socday. Anugu wax dhiba uma arko in hadda xukuumaddan oo ay 6 bilood iyo 7 bilood u harsan tahay inay la heshiiso maamulka Somaliland. Wax dhiba uma arko, waana jawi wacan oo ififaalo wacan oo Soomaalinimo oo soo ifeeyo weeye. Weliba haddaanu annagu shacabka waqooyi aad baan u soo dhoweynaynaa, waana markii ugu horreysay wafdi culus sida la sheegay ra'iisul wasaaraha qaranka, madaxweynaha ay wada kulmaan iyo wafdi culus oo ka socda Somaliland. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Marka rajo wanaagsan ka qabtaa adiga?
Rajo wacan baa ka qaba, wanaagsan baa ka qaba in go'aan laga gaadho oo ay heshiiyaan dadka madaxda ah ee Soomaaliya iyo Somaliland ka socda.
Dhowr jeer ayay wada kulmeen madaxda dowladda, kuwii ka horeeyey oo waddankan soo maamulay, natiijo wuu ka soo bixi waayey. Kan kaasuu la mid ah ma la isdhihi karaa?
Lasma dhihi karo, waayo annagu kaa waan ogaan wuxuu ahaa wax un ganacsi ku saabsan iyo sheekooyin dekeda lagu kala saxeexanay, waxa unbu ahaa, ma ahayn wax qadiyad ku salaysan, ma ahayn. Talabaysa hadda siyaasaddan socota iyo waa wax qadiyad ku salaysan, lama oran karo waa la siyaasadaynaya wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Dad baa ku awrkacsanaya, dad baa mucaarad kaga dhiganaya oo dad ku kicinaya, wax suurtagalana maaha. Waanu soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dad shacabka waqooyi.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Toole xilli dambe la soo saaray sagaalkaas xibnood oo loogu talagalay xalinta khilaafka ee maamul goboleedeed ee dowladda dhexe, sidii naloo sheegay, oo hal gabari aynan ku jirin, ayaan shirkeena jaraa'id maanta ku wajahan yahay. Waxaan la hadlaynaa gudoomiyaha aqalka sare oo ah nin aad aan saaxiib u nahay, oo ah nin bulshada ka soo dhex baxay, bulshada rayidka, oo ah nin gabdhaha u dhaganugul. Haddii guddoomiyihii aqalka sare ee aan ogeyn siduu gabdhaha ugu dhaganugnaa ama xogta ula socday uu gabdhaha xaquuqdoodii xaqiray, kuwa kale maxay qabanayaan baan isleenahay. Waxay tahay welwelka maanta nahayaa oo shirkaa jaraa'id u qabanaynaa inaysan gabdhaha cid u maqnibaynan jirin, ee nin kasta ee meel fadhiya uu go'aan ku gaaray inay gabdhaha xaqiraan ama ay ka gudbaan. Xilligii gabdhaha laga gudbi jiray waa laga gudbay. Gabdhihii aqalka sare ku jiray ee meesha go'aanka lagu qaadanayay fadhiyay haddii laga tashaday, maxaad moodaa kuwa kale kuma jirinba meesha go'aanka lagu qaadanayo. Waxaynu leenahay oo maanta shirkeena jaraa'id ku wajahan yahay, ka waantooba inaad gabdhaha xaquuqdooda ku tumataan.
Ha ka waantoobo guddoomiyaha aan saaxiibka nahay oo maxay tiri ragga kaliya ka dhigay guddiga. Gabdhuhu waa lafdhabartii bulshada. Gabdhuhu ayaga og dhibka meesha uu ka yimi. Gabdhuhu ayaga og, ayaga weeyaan kuwa dhibka ku dhacayo. Gabdhuhu ayagaa u nugul dhibaatada. Gabdhuhu ayagaa gogashii nabadda. Gabdhuhu ayagaa ka hadli kara khilaafka iyo dhibaatada jira. Haddayna meesha gabari joogin, wuxuu rag ka qabanayaa ma jirto, wuxuu rag tarayaa ma jirto. Waxa ragga burburiyo, dalka burburiyo waa rag. Waxa dhibaatada geysta waa rag. Waxa maalinba gabarka oohinaya waa rag. Waxaan u baahannahay guddigaas in dib looga noqdo ama ay ka muuqdaan qaybtii ay gabdhuhu ku lahaayeen, oo ilaa wa ilaaba uu ka noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Waxa weeye waa guddoomiyaha, waa ninaan jecelnahay, waa saaxiibkeen. Annagu baaqeenan wuxuu ku wajahan yahay maanta toole inaan arrintaas ayadaa ay ka muuqato qoondada haweenka oo gabdhaha lagu soo daro. Waxaan leenahay gabdhuhu haddaysan fadhin meesha, gabdhuhu haddaysan shirka ku jirin, gabdhuhu haddaysan dibisiinta ku jirin, gabdhuhu haddaysan wadahadalka ku jirin, gabdhuhu haddaysan gogasha nabad fadhin, gabdhuhu haddaysan hogaanka aysan usoo u horreyn, waxaan leenahay kow haddaad tihiin, laba waa inay noqdaan. Waa in hogaanka loo hormariya, sababtay taa dhibaatada iyaga ku dhacaysa gogasha ayagaa dhigi kara, waxa dhacay oo dhiba ayagaa og, xalka ayagaa og. Hogaamiye kooxeed male, dalka ma bililaqaysan, qoryo ma haystaan, siyaasadda kuma jiraan, waa dad u nugul wax alla wixii dhacaya. Saas darteed waxaan leenahay shirkeena jaraa'id maanta wuxuu ku wajahaya arrintaas. Waxaan doonaynaa in si degdega nalooga soo jawaabo ama naloola garaabo. Waxaa iga dambayn doona gabdho aada u qaaliya, guddoomiyaheenna oo og qof ah, qof khabiira. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga intaas. Mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer waxaan ku leeyahay arrintaas aad bay xanuun iyo walaac noogu haysaa haddaan nahay ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan sugaynaa rajadii ugu wanaagsan ay kasoo baxday. Billahi tawfiiq.
Halkan waxaan ka salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka qaranka iyo xubnaha ururka iyo dhammaan saxufiyaashaan salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan jaraa'ida waxaan u qabanay baaqi ka soo baxay aqalka sare. Cabdi Xaashi runtii waa guddoomiyaha ana aada u jecelnahay. Baaqiisa runtii annaga aad buu noo gelgelay haddaan haweenka nahay. Haweenka Soomaaliyeed kuma jiraan sagaalka xubnood uu magacaabay. Runtii waxay nala tahay in haweenka laga tallaabsaday oo tallaabo dheer meeshii haweenka in gogasha ay fidiyaan loogu talagalay, in gogasha iyaga lagu laabayo, iyaga lagu duduubayo, laguma duduubayo gabdhaha Soomaaliyeed. Aqalka saraan ku jirnaa, baarlamaankan ku jirnaa, gabdhihii iyagoo ogeyn ayaa sagaalka xubnood la magacaabay. Runtii annaga ma rabno, waana kasoo horjeednaa. Waan kelmadaas uu guddoomiyaha aqalka sare uu sagaalka xubnood uu kusoo magacaabay mana qusayso ilaa oon xibnahana noo qaybay sagaalka. Waa inaan helnaa afar gabdhood, ayagana shan ay ku noqdaan, ilaa afarta gabdhood la magacaabo. Fadhi nooma yaalo, mana harsanayno, mana joogayno, mana la magacaabi karo. Waana kasoo horjeednaa haweenka Soomaaliya haddaana. Gabdhaha ma aha gabdho iska hurda, ma aha. Waddankan waxaa usoo halgamay waa gabar, heerkan waxaa gaarsiiye waa gabar, dowladdan 4ta sano waxaa gaarsiiye waa gabar, aqalka sare qaabka u fadhiya waxaa gaarsiisa waa gabar. Runtii mar hore iyada lugaha rag hadday yihiin lugaha iskugu marsan lahaayeen. Runtii haweenka waad ujeedaan waxaa salkan fadhiyo 40tan sano lagu gaaray waa haweenka lagu gaaray. Ma ogi hadday rag ahaan lahayn mar hore la iskugu dari lahaa. Marka haweenkii intaas oo soo dagaalamayay oo lafdhabarka waddanka u ahaa, intii 30 sano aan ku jirnay burbur iyo dhibaato aan ku jirnay, burburkaas iyo dhibaatadaas anaa aan ku jirnay, haweenaa u dhabar adeegsanaayeen. Dal ha ka shaqayso, dibadda ha ka shaqayso, ilmaheeda ha u xamaasho. Raggan wada quruxda badanba waxaa soo korisa haween. Madaxweynaha waxaa dhalay waa haween, gudoomiyaha aqalka sare waxaa dhalay waa haween. Quruxdaad arkaysid tan uu dhaxay iyo tan dhashay iyo tan uu asaga u dhalay kulli waa haween. In haweenkii xaquuqdoodii laga tago had iyo jeer oon la siinin, runtii annaga waxay nagu tahay dhabarjab.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah xibin ka mid ah ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ahna mu'alifad Soomaaliyeed, magacaygu waa Shamse Axmed Cali Shankaroon oo ah abwaanada ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Runtii waxaan maanta aada u cambaareynayna go-aankii kasoo baxay ee gudoomiyaha aqalka sare ee ahaa sagaalka xibnood aanan ku jirin wax dumar ah. Sidaan wada ognahay, dumarka Soomaaliyeed waa hooyo. Hooyo waa marka laga soo tago macalinka afka koowaad ee hooyada waxbarbaarisa waa hooyada. Saas darteed waxaan leeyahay.
Xaqay dumar leeyihiin miyaan la xasuusanayn? 60kii xornimadii la helay inay xusul duulmayeen, dhammaan xoolahoodiyo dahabkay xaraashayeen, waa tii Xaawo lagu dilay. Miyay xaqiraad miyay mutaan dumarka Soomaaliyeed? Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa insha Allahu inay wax iska bedeli doonaan.
Fadda gudoomiyaha ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, waxaan maanta isugu imaanay ee aan u qabanay shir jaraa'id hadalkii ka soo yeeray gudoomiyaha aqalka sare in la magacaabay 9 nin oo rag ah oo aysan ku jirin haween. Midaas ayada aad iyo aad ayaan naga xunnahay haddaan nahay ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwa u taagan in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta. Haddaysan haweenka ku jirin, wax dib u heshiisiin iyo nabad laga shaqeynayo ma jirto. Marka waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed in dib loogu laabto oo uu hadalka kasoo yeeray gudoomiyaha aqalka sare uu ka noqdaa. Aad iyo aad ayaan aga xunnahay, waana kasoo horjeednaa, mana ku taageersanin. Hadduusan ka noqoninna.
Xalay goor dambe ayaa waxaa la isgaarsiiyey in la magacaabay guddi loogu talagalay inuu dhexdhexaadiyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waa arrin fiican, waa wax loo baahnaa, waayo ummadaan wada jirin, ummadaan midaysnayn, ummadaan meel ka soo wada jeedin, doorashana ma qabsan karto, danaheeda guudna kama shaqayn karto, mana noqon karto qaran jira. Sidaa awgeed waa masiir ummadeed oo lagama maarmaan ah, waana waxaan ku faraxsannahay in laga fikiro si aan u gaarno ujeeddada aan leenahay oo ah inaan hore u soconno. Waxa ayaan darro ah guddoomiyaha aqalka sare inuu soo magacaabay guddi, guddigaasoo ah 9 rag ah oo senatara ah, iyadoo ay jiraan gabdhihii senatarada oo ka tirsanaa aqalka sare. Haddana waxaad moodaa guddoomiyuhu wuxuu tix raacay shuruucda u dhigan ma taqaannaa aqalka sare, xeer hoosaadeed aqalka sare ayuu tix raacay markuu guddiga magacaabay. Wuxuu tix raacay dastuurka qaranka ee kumeelgaarka. Dhammaan intaa markaa tix raacday, mudane guddoomiye, waxaad soo saartay guddi rag ah. Shuruucdaa wiyaa wax ka dejiyey? Shuruucda ayay ka turjumayaan? Shuruucda ayaa loo dhigay? Ma waxaa loo dhigay oo keliya ragga Soomaaliyeed inay isku maamulaan? Raggani waa sidii gabdhuhu ay sheegeen, waa raggii dalkan burburiyey markii horeba, waa raggii barakacaha naga dhigay, waa raggii qaxootiga naga dhigay. Annagaa dhalnay, way nala dhasheen, waan u dhaxnaa, kama maaranno, iyaguna nagama maarmaan. Laakiin dowladnimada Soomaaliyeed haweenka Soomaaliyeed waxay u yihiin tiir iyo lafdhabaray u yihiin. Mana dhici karto in dalkan masiirkiisa iyo maaragtay dibudhiskiisa iyo dib u heshiisiintiisa ayna gabdhaha Soomaaliyeed ka qaybgelin. Dhibkii bay qaateen, kufsigii bay qaateen, dilkii bay qaateen, barakicii bay qaateen, hoog iyo bi'iyay qaateen. Waxay ugu sabreen dalka dhibaatooyin bini aadamkuusan ka waaqsan karin. Taasay ku heleen xaquuqdooda inay soo gaaraan, inay baarlamaanka aqalka sare ka mid noqdaan, baarlamaanka golaha shacabkana ay ka mid noqdaan. Dheeldheel kuma imaanin, halgan iyo waxay ku timiday dhiig iyo dadaal gabdhaha Soomaaliyeed ay muujiyeen. Ma waxay meesha u fadhiyaan marka in lagu masawiro oo marka shirarka la qabo masawiradooda la soo saaro? No, waxay matalayaan magaca ummadda Soomaaliyeed, waxay matalayaan magaca carruurta, waxay matalayaan magaca dhalinyarada, waxay matalayaan magaca hooyada Soomaaliyeed. Sidaa awgeed waxaa lagama maarmaana guddiga la magacaabay oo guddoomiyuhu uu soo saaray in laga noqdo oo guddoomiyuhu uu ka noqdo, si degdegana loo soo saaro doorka haweenku ay ku leeyihiin aqalka sare. Waxaan arkaynay horay shuruucyo badan oo la dhaqangeliyey oo dumarku aysan cod ku lahayn oo lagaga qaaday aqlabiyad. Marka wixii sharciga waafaqsan waa magacaabis. Magacaabista dastuurka waxaa ku qoran guddiyada madaxa bannaan iyo guddiyada la magacaabayo ee heer qaran iyo heer kasta inay haweenka Soomaaliyeed ay ka mid yihiin. Haddii marka la faquuqay oo la takooray oo la xaqiray haweenkii aqalka sare, sidee baa dalkan Soomaaliya uu dal ku noqonaya oo hore ugu soconaya oo sharci uga hirgeli karaa? Dib u heshiisiin see ku dhici kartaa iyadoo gabdhaha Soomaaliyeed aysan ka qaybgelin? Arrintaasi waxaan u arkaynaa arrin qaldan. Waxaan soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsada badan uu guddoomiyuhu qaladkiisa u saxo, kana abolojogareeyo oo ka raaligeliya gabdhaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha aqalka sare. Annaga haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, Waa ka soo horjeednaa, waan cambaaraynaynaa sida gabdhihii iga horreeyey ay sheegeen. Waxaana diyaar u nahay inaan bannaanka u soo baxno oo aan muujinno codkeenna si aan u helno xaquuqda naga maqan, naloogana joojiyo dulmiga hay-adaha sare ee dalka ee sharci dejinta ay ku wadaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku maaragtay aasayaan jiritaankooda. Dalkan Soomaaliya inuu isku xirmo, inuu nabad noqdo, inuu heshiiyo, waxa ugu horeeya oo ka shaqeeyey waa haweenka Soomaaliyeed. Waxa dowladnimada dhisay waa haweenka Soomaaliyeed. Waxa kuraasta lagu fadhiyo loogu fadhiyaa gabdhaha Soomaaliyeed dhiigoodii iyo dheecaankoodii iyo maskaxdoodii. Ma mudna gabdhaha Soomaaliyeed in lagu xaqiro masiirka qaranka Soomaaliyeed. Mana dhici karto dib u heshiisiin aynu ku jirin inay dalka Soomaaliya ka hirgasho, sidii hore loo sheegay. Sidaa awgeed waxaan si sharaf leh baaqa ugu gudbinaynaa guddoomiyaha aqalka sare inuu si degdega jawaab u soo bixiyo. Haddaan jawaab weyno, waxaa noo ballanaa Xaawo Taako Square haddii ilaa yidhaah. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Wadaajir bay laba gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Aadaa umahadsantihiin saxaafadda, waa u mahad celinaynaa. Waxaana rajaynaynaa inaad nala garataan inaa hiil iyo garab idinkaga baahannahay annaga codkeenna iyo awooddeenna. Waxaan rabnaa inaan dalkan Soomaaliya dib ugu dhisno qarannimadiisa. Idinkana waxaan idinka sugaynaa inaad gacan nagu siisaan. Aadaa umahadsantihiin. Markaan idiin baahanno sida degdega aad noogu soo gurmataan. Waxaana rajaynaynaa codkeenna inaad gaarsiisaan meelaha ay maaragtay uu ka socon karo oo laga maqli karo.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hay furan idinkuma arkaysid ehela sheego, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, hay furan idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.